Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo muddooyinkii dambe safar u kuurgelidda xaaladda abaareed ku mareeyay gobolada bariga Somaliland ayaa maanta soo gaadhay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoona madaxweynaha iyo wafdigiisa lagu soo dhoweeyey degmada Yagoori oo ka tirsan gobolka Sool. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale, cuqaal, odayaal, maayirka degmada Yagoori iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Sool oo dhammaantood hadalka u kala dambeeyey ayaa si isku mid ah madaxweynaha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey gobolka Sool, waxayna madaxweynaha uga warbixiyeen xaaladda abaareed ee haatan ka taagan deegaanada gobolka Sool.
Mudane madaxweyne, waxaanu kugu soo dhawaynaynaa degmada Yagoori qalbi furan, maamuus bilgale, nabadgelyo iyo raynrayn baanu kugu soo dhawaynaynaa. Degmada Yagoori waa nabad, waa nabadgelyo. Waxay ahayd degmooyinka ay ka dhaceen abaaruhu muddo 3 sannadooda ayaa waxaa nala deganaa ilaa shan gobol: Saraar, Sanaag, Saaxil oo ilaa iyo laga yimi Laasciide, gobolka Nugaal ee Puntland iyo Mudug ayaa nala deganaa 3 sannadood.
Bal annagu dhulkayagii baanu iska joognaay oo mid mid saxaaday iyo mid mid waxsiiyaanu leenahay. Waxaanu idinka codsanaynaa horta dadka martida ah ee walwalka iyo caloolxumada nagu haya in fiiro gaara la siiyo xagga caawimada. Waxa weeyaan dadka la keeno gobolka, waxa halkan gobolka Sool aad u qorshaysaan waa hal gobol baad tidhaahdeene, sideed gobol baa jooga halkan, sideed gobol baa jooga. Ceelashii laga dhaamin jiray ee tartoorada ahaa ama durdurka ahaa matooradiina way fadhiyaan, in gurma deg dega loo sameeyo. Ceelashii biyuhuna abaar baa ku dhacday, in loo qodo oo caafimaadku gurmad sameeyo, wasaaradda caafimaadku samayso.
Ilaahay baa inaga kicin karee. Maanta xukuumaddu ay u soo guntantay wixii ay ka qaban karto in ay ka qabato weeye. Hadal badan halkan ma yaallo. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay ku soo dhowow gobolka Sool oo haddeer degmada Yagoori aad joogto. Anigoo dhammaan shacabka ee gobolka Sool ku hadlaya waxaan ku leeyahay ku soo dhowow.
Madaxweyne, soo dhowow, adiga iyo waftiga aada hogaaminaysidba waanu ku soo dhowaynaynaa. Gobolkii Sool baa timi, waa gobolkaagii. Waxaan filayaa waa markii lixaad ama waa markii toddobaad ee aad timaado gobolka Sool ilaa intii aad qabatay xilka madaxweynenimo. Madaxweyne aan adiga ahayn oo gobolkan Sool leeyahay ma jiro.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland iyaguna madasha ka hadlay ayaa shacabka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Yagoori, uga mahadnaqay sida diiran ay madaxweynaha iyo wafdigiisa u soo dhoweeyeen.
Reer Yagoori haddaad tihiin, aad baanu idinkaga mahad celinaynaa sida diiran xamaasaddu ku jirto ee aada u soo dhoweyseen madaxweynaha iyo wafdigiisa. Intaa waxaan idinku darayaa, wafdiga kanu siyaasad uma socon, brogaraamo kale uma socon, waxba uma socon. Wuxuu ku yimid damqasho iyo inuu xogogaal u noqdo uu ka damqanayo dhibaatada abaarta iyo dhibaatada dadka dadkiisa haysata.
Gabagabadiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa dhammaan shacabkii soo dhoweeyey uga mahadnaqay sida wacan ay ugu soo dhoweeyeen degmada Yagoori, isagoona ka dhawaajiyay inay wax badan ka qaban doonaan baahiyaha ay ka codsadeen xukuumadda ee haatan ka taagan degmada Yagoori.
Aad baan idinka mahad celinaa sida qiimaha iyo qaadana aad noo soo dhaweyseen caadada iyo dhaqanka idiin ahayd. Waxaan u soconnaa inaanu dalka xogaan u noqonno, ummaddeeda abaaruhu saameeyeen, dalka ay dhibaatada soo gaadhay, inaan mar walba ka warqabno, la hello, aanu dadka la tashanno, waxay qabaanna ogaano, waxaan u qaban karana aan u sheegno, wixii kalena aanu Ilaahay ka barno nala caawiyo, nala qabto. Dadweynaha aad baan idinku faraxsanay sidaad noo soo dhaweyseen. Dadaal baan ku jirnaa, waxba la hadhin mayno, wax alla waxaanu la hadhayna ma jirto. Wixii aanu qaban karna waanu qabananaa.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascaanood.